Innagu waxaynu doonaynay dal inaad Dhulbaanta uma baahnin. Dhulbaanta Somaliland ama ha ahaada ama hayaanu ahaanin. Ujeedadooda waxa weeye inaad xuduudaada soomaha aad soo xidho. Way Dhulbaanta waddanka dhulkii uu lahaay oo dhan marka laysku daro waxaa kaa maqan soomaha Buuhoodle. Buuhoodlena waxaynu u qabanaynaa laba bilood haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay dee adigu dhul baad doonaysay, Dhulbaante ma rabtid. Dhulbaanta doonay Somaliland kaba guro, yaanu Somaliland ahaanin, arrintaas hawl ku taalla maaha. Goontiga adigu u socota waxa weeye xuduudaada soomaha aad soo xidhato. Nacam billah, waa intaas soomaha inaad argacli. Dee taasna inaad Dhulbahante dhulkiisii waxaa kaa maqan marka la isku wada daro waa meesha la yidhaahdo haddii Eeba ku ron yahay Buuhoodle. Buuhoodlena gacantaad ku haysataa. Haddaba anu niyo mar kalaan isweydiinaya oo weli idinku sabab fahantin aanan garanaynin. Dhulbahanta dagaalkan meesha ka dhacay waxay doonayeen inay qabiileeyaan oo ay qabiil ka dhigaan meesha inay Habar Jeclaiyo isku dilayaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Siilaanyana taasuu diidan yahay. Siilaanyana marka uu diidan yahay iyo Somaliland, maxaa yeelay adigu iyaga dan baa ugu jirta, oo danta ugu jirta waxa weeye dee meeshii dowladda ma jirto haddii ay laba qabiil ku dilayaan. Meesha waxaa ku dagaalamay ciidanka qaranka iyo niman la yidhaahdo Somaliland diidka sida la baxay. Dhibraxa kulul baa markaa ku dhacday. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Soolamadow markii ugu horreysay dagaalku uu bilaabmay ayay weerar ayagaa soo qaaday. Dabeetana ciidanka qaranka markiiba meesha galay. Nimankana in badan bay is abaabulayeen is sida la leeyahay oo dee ay hub iyo wax urursanayeen. 20 kan laga qabtay mooye dhimasho sideed baa imika la soo sheegay inta la xaqiijiyey. Wax kaloo laga haya lacag dollar oo aad iyo aad u fara badan oo adigu meel ka keenan ba la garan layahay oo la leeyahay budhcadbadeed baa ama lacagta ka soo caawisay. Waxaa kaloo jira baabuur gaashaaman ayagana laga hayo. Nimankan marka ujeedadoodu waxa weeye inay meesha qabiil ka dhigaan, inay Habar Jecliyo Dhulbahanta isku leynayaan. Taasina ma soconayso oo meeshii dowladda ka talinaysa dee. Haddaba iyana waxaan iskuba daalinin. Dhulbahantii Habar Jeclo hore way hore u dagaalameen. In ka badan imise jeer baynu dagaalanay dhul way badan tahay. Dagaal qura oo ay Dhulbahanta liib ku gaadheen oo ay ku libeyseen ma la soo sheegayaa? Ile waa la wada ogyahay inta dagaal ee Dhulbahantii Habar Jeclo galeene. Jawaabtu waa maya baan aaminsanahay. Ma jirto goob ay Habar Jeclo intay Dhulbahanta isku dileen ay ku guulaysteen. Waa midda labaad. Dee meeshan Dhulbahantii Habar Jeclo weligeed ba ismama dilin, ismana soo gaadhaan. Niman yahow horta waa waalantiine. Habar Jeclo marka la kala baro waxay Dhulbahantii iska dilaan waa reerka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo nimanka la yidhaahdo reer Yuusuf. Soolomadu baa soo raacda. Muuse marka la isku daro Biciida reerka la yidhaahdo, weliba reerka la yidhaahdo reer Iidle ayay iska dilaan. Ma beentay baa ileen wadasaaq guriga ugu joogaan qolka isaaq oo dhamiye. Haddaba iyadoo inta ay iska arkaan Dhulbahante iyo Dhulbahante oo dhan weliba isku wada dar ayaan haddana goob ay ku libaysan aanay jirin. Waa ogtihiin inta magaalo Dhulbahante leeyahay ee maanta Habar Jeclo degan tahay. Dhulkan Habar Jeclo ma sadaqa u siiseen miyaa? Ujeedadan aa imika u leedihin Habar Jeclo waanu iska adagnay, ilaa dhulka si aad haysato ma odhan kartid waan ka adagahay. Hadaad iga adag tahay maxaad dhulkaaga u dhacsan weyday? Ileen dhulkan adiga lehe way aad iga kacsan weyday, aad xooggan aad igaga adag tahay aad ugu qaadan weyday. Mase jirta tallaabana Allaha ka dhige meel ay Habar Jeclo degto oo Dhulbahanta sheegan karaa? Maya. Nimankan imika laga imika si adigu dee qof waliba ugu reer Somaliland, ninka Somaliland diiday waxa weeye ha iskaga tago. Haddii uu dagaal keenana dee wixii ku dhacay isagaa isu geystay. Qabiil la dagaalami maayo, ciidanka qaranka oo walba ku jiray. Ninkan dhintay ee ciidanka qaranka ka dhintay, ninka la Rasow, waa nin Dhulbahanta, waa nin Dhulbahanta. Meeshana qabiil iskuma haystaana. Waxay niman diidka sheegay SSC da la baxay ee Saado Cali maamusho ee magaranaysaa ee dee fadhiidka ah iyo ciidanka qaranka isku hor yimi oo weliba guutadii ah, hal guuto weeye ciidanka layna waa laga qabtay gebiga, wallahi waa laga qabtay. 19 baa imika la hayaa, 18 baa la hayaa. Markii ugu horreysay rasaas lagu riday unbay afar nin kaga dhacday, may lix nin baa ku dhacday, lix nin baa ka intii kalena waa lasoo qabtay. Ha 21 baa imika la hayaa iyo saanada military adigu lacag xoogaaya. Ku daali mayno waxaan in lagu daalo anigii lamaba qurux badnaa wallahi in laga sheekaysan inaan laga fiicnayn. Maxaa yeelay inaad qof aad ka adag tahay oo si walba aad ka yeeshay, maxaad kale markaa aad kala dagaalantaa? Maxaad waxa weye adaaba qiimeynaya. Aniga qiimo weynay lama laha inaynu ku daalanayo lama danteena aynu ku hadalno. Waxaana iyaynaan boonboonayn. Iminka garaadkii maanta la wareysanayay wuxuu sheegay inay laba isku dilaan beelood meesha, kadibna ciidanka Somaliland uu gaar soo sameeyey, uu soo raacay Soolamadow. Idiguna taasaa u sax markaad tidhaahdaan iminka Soolamadow baa la dagaalantay, ma garanaysaa, SSC. Meesha Soolamadowga iyo SSC iskumay dilin, waxaa isku dilay ciidanka qaranka iyo nimanka SSC la baxay. Wixii ku dhacayna dee waata weliba ciidamo layna waa lasoo qabqabtay. Wallahi inaan caadi laydin laynin, inta hubkii laga soo qaada lasoo qabtay lix nin bay Dee markii ugu horreysa rasaastu dhacday ba lix nin laga dilay, ayaa xabad lix nin xabadda ku dhacday. Marka waan ka baxay anigu, haddaa wax ku darsan. Salaamu calaykum.